Anugu markaan in cabaar ordayo keligay ahay, fanaanadii baan iska siibay.
Gabadhi halkaad kaga
Halkaan kaga tagay. Fanaanadii baan iska siibay weyneed, waan iska bixiyey, gambadina waan iska bixiyey. Maadaama Masar shaashu gudan baan qabay, waan tuuray, go-ina waan tuuray, diracaan qaban halkaasaan ka dilaacay. Marka sawir lacag dheeraa bas dirac basitaan qaba, xaamilana waan ahay. Baara markaan marka ordayay, waan ordayay, waxaan arkay, Allah u naxariistanin, maalinkaa Shida Cabdullaahi la odhan jiray oo raan dheer loo ordayaan arkay oo saa uu aayar u socdo, qoriga xabad baa kaga dhigta, isaga bixinayo, aayar iska socda, kalsooni xabadda ninkaa ku socota ma malayn kartid. Marka waan la hadlay Cabdullaahi, Cabdullaahi waan isku soo kama jiray. Marka wuxuu dhaha gabadhii, marka waxaan gabadhii waa la dilay. Marka aad buu inuu dib u ordo damacay. Marka dhab baan sii waan ku qaadi wahay, qaadi baan ku uri. Adugu waan gaadhnay wiil Cabdiraxmaan Gabagaba la odhan jiray. Cabdiraxmaan Gabagaba taariikh badan baan wada leena, waan inaan marka horena jeelka soo wada marin, marka hore kaaga sheekeynay, oo kadib nasiib aan ciidan ONLF wada noqon. Ani Cabdiraxmaan Gabagaba hadda wuu joogaa, halkan aan ka salaamaya, waa saaxiibkii aan muddo dheer soo wada halganay, qadiya doonalf usoo dhaawacmay, dhib badan soo gaadhay. Haa, wiilkaas iyo wiil kaloo Gorod la yidhaahdo oo isagana ciidanka ONLF-a iyo wiil yaroo Inshaar la dhaho, Allah naxariista, Inshaar wuu shiiday, Cabdullaahi Inshaar buu shiiday, iyo wiil yaroo cusub. Markaa wiil kalena way wataan baan kusoo baxay. Marka intooda ay aniga isilnay. Marka markaan wiilashii ku baxay baan mashxarad ku dhuftay. Dee wiilashii way nool yihiin, markhaatiga nool, aad baan u mashxarad. Marka wuxuu yidhi, warna calaa beedkuyaashu ninkeedii raanta lahaa bay gaadhay buuri. Way gaadhay.
Waxaa oranaya kii kaa Ciidanka.
Haa, waan maqlayaa codkiisa. Saan kuu maqlayaa, aan maqlayaa. Marka hore nolol igu qabtaan bareen, xabadda wuxuu xabadda ka joojiyu dhahay, nolol ina markaa igu qabtaan bareen. Warna calaa beedkuyaashu buuri, ninkiibay gaadhay raanta lahaa. Markaas wiil yar qorigii dheeriga habaan anigu qaatay. Markaa meeshaa si qurux badan bay wiilashii naftorayaasha meesha ugu dagaalameen. Inshaar Allah u naxariisto iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Gabago iyo Gorod Good, labaduba hadda waxay joogaan gobolka Jarar bay joogaan hadda, way labaduba way noolyihiin. Meeshii aad bay wiilasha u dagaalameen. Galabkii xagga cadceedana annagaa ka haysanay, waa 8 fiilo weeyaan, 8 fiilo iyo shan qof aan markaa nahay, shan qof baan nahay iyo 8 fiilo oo mid aniga iyo qofka shanaad aniga weeyaan. Adi meeshii aad baan ugu dagaalanay. Adi waan ka baxnay. Habeenkii waxaan tagnay, kulan baan meesha ciidankii baan ugu tagnay. Meesha rag badan oo taliyayaal oo waagaas meeshaa joogay, qaar nool way jiraan, laakiin ragga intiisa badnaa wuu shiiday. Hadda Mukhtaar Toba la dhihiyo, nin ee la yidhaahdo Maxamed Carabi hadda gobolka Jaro jooga, midna gobolka Qoraxay jooga. Labada nin baa habeenka meesha maxaan ku dhahay xaadir ku ahaa.